Nebi Aadan markii Ilaahay abuuray, kelmaddii ugu horreysay ee uu yidhi ma xusuusataa?
Ma xasuusto, laakiin waxaan u malaynaa inuu yidhi aabbo marka kow la abuuray.
Dee aabbo ma lahayn.
Aabbo ma lahayn miyaa?
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena iyo toddobaadlaha ee diiniga ahaa. Toddobaadkii hore su'aalihii aanu dadka weydiinay, su'aashii dadka badani ay ka jawaabi waayeen waxaa ka mid ahaa umulisadii Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebi Moxamed hooyadii haweenaydii ka umulisay, toddobaadkii hore dad yar baa ka jawaabay ama wayba kaba jawaabi waayeen. Rasuulka waxaa hooyadii ka umulisay Shifa Ummi Cabdiraxmaan ayaa hooyadii ka umulisay. Galabta iyo barnaamij kale oo diini ah waxaa garabkayga taagan sheikh. Kusoo dhawo Wadani Somaali TV.
Shukran, waa mahadsantahay, waa dhowa.
Magacaaga?
Khaalid Maxamed.
Khaalidow, su'aal diini ah rabaa inaan ku weydiiyo. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray, kelmaddii ugu horreysay ee uu yidhi markii la abuuray ma xusuusataa?
Maya, ma garan karo.
Nebi Aadam markii la abuuray kelmad buu markiiba afkiisa ka soo baxday si deg deg ah. Kelmaddaa ma xusuusataa?
Maya walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan sidaad u aragtaa diiniga?
Maasha Allah, shaqo fiican baa haysaan. Waa barnaamij aad u wanaagsan, waan soo dhawaynaynaa.
Aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
Adinkana waan
Isku daygaaga iyo ka qaybgalkaaga aad iyo aad baa u mahadsantahay. Jazaak Allah. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somaali TV.
Waa ku soo dhowahay, waa dhowahay.
Magacaaga walaal?
Cali baan lahaa.
Caliow, su'aal diini aan dadka weydiinaynay. Nebi Aadan markii Ilaahay abuuray, kelmaddii ugu horreysay ee uu yidhi ma xusuusataa?
Ma xasuusto, laakiin waxaan u malaynaa inuu yidhi aabbo marka kow la abuuray.
Dee aabbo ma lahayn.
Aabbo ma lahayn miyaa? Ma garan karo.
Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somaali TV.
Waan ku dhawaa walaal.
Magacaaga walaal?
Xuseen.
Xuseenow, su'aalo diiniyaanu dadka weydiinaynay. Nebiyada Ilaahay ka mid ah oo waxaa jira 3 maalmood hadalka ka soomay oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. 3 maalmood buu hadalka ka soomanaa nebigaasi. Nebigaa ma xusuustaa?
May, kama xasuusta. Diina iskuma fiicin aniga diin.
Miya?
Diinta ma dhex galin, ma si fiican uma baranin.
Diintaadii soo maha, maxaad baran weyday?
Maya, dee ma sii kutubka ma sii raa ma sii Haa.
Aad maad u sii raaca. Diintaada baro, diintaada baro. Dhaqanka Soomaaliga iyo taariikhda see isku tihiin?
Taariikhda Soomaaliya?
Haa.
Haddii dee wallahi saa ma sii anugu waxaas shuqul kuma Ah.
Dhaqanka Soomaaliga ma ku ficilin. Barnaamijkan diiniga seed aragtaa?
Diini maasha Allah, waa bulshooyin inta saa u dhex martiin oo diinta weydiisin oo aad ba u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Haa, waa wax kordhis waa dadka, maasha Allah, adigu si fiican wax ugu kordhinaysid.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Weysada maxaa buriya?
Weysada?
Haa, weysada maxaa buriya?
Hadde dumarka qabin, dumarkaas qabin baa burin kartaa.
Dumarka
iyo haa, dumarkaas qabin hadday ku istaabatiin baa burin kartaa.
Waa ka mid, laakiin waxyaabo kale jira.
Wax kala buriyo oo dee maarata inaa laga yaabaa inaa maarata oo weysada kaa jabto.
Inaad dumar taabato mayo, maxaad kaloo ku dari kartaa oo weysada kaa jibin kara?
Haddee dhuusada dee.
Haye.
Wax kale oo sii raaca ma waqan.
Wax kaloo sii raaca ma jiraan?
Haa.
Kusoo dhawo Wadani Somaali TV.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaa walaal?
Cadnaan Axmed Cabdi.
Walaal, waxaad isku daydaa ama aad sheegtaa su'aalo diini aanu dadka weydiinaynay. Bal waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey Qur-aanka xifdiya.
Qofkii ugu horreeyay Qur-aanka xifdiya?
Nabi Maxamed ka sokow, alayhi salaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahay dabadii qofkii ugu horreeyey Qur-aanka xifdiyo, asxaabtii rasuulka, cahdigii nebiga.
Waa
Ma xusuusataa qofkii ugu horreeyey Qur-aanka xifdiya?
Walaal, uma yahay Abubakar.
Abubakar Sidiiq. Si fiican baad isugu dayday. Markuu noqo, Abubakar Sidiiq ma ahayn.
Saxaabiyaal oo waxaa jiri jiray oo Qur-aan
Saxaabigii khulafaa raashidiintu ka mid ahaa, afartii khulafadu ka mid ahaa, laakiin Abubakar Sidiiq mu ahayn.
Cali.
Cali ibn Abi Daalib, karama Allah wajha, zaadaka Allah fahman wa cilman. Qofka ugu horreeyay Qur-aanka xifdiya Nabiyullaahi Maxamed dabadii salawaatullahi wasalaamu calayhi. Qur-aanka ma dhigata?
Haa, waa dhigta Qur-aanka.
Maasha Allah. Barnaamijkan sideed u aragtaa?
Waa barnaamij wanaagsan waa walaal.
Maasha Allah, zaadaka Allah fahman wa cilman. Mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somaali TV.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga?
Cabdinaasir Maxamed.
Cabdinaasirow, su'aalo diiniyaanu dadka weydiinayna iyo kuwa dhaqan Soomaali ah. Nebigii shimbiraha afkooda yaqaanay, luqadooda yaqaanay, nebigaa ma taqaana?
Haa.
Ya.
Sulaymaan.
Nabiyullaahi Sulaymaan.
Haa.
Nebigii markuu meel u guurayo dabaysha raaci jirayna?
Asaga.
Ya.
Isaga uma.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Barnaamijkan sideed u aragtaa?
Maasha Allah, wallaahi kusoo dhawaada, tanaan ku guulaystaa, waxa ku jirna ma aqaani.
Aad aad u mahadsan tahay.
Ah.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Thank you. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waa mahadsantahay, waa dhawaa. Magacaygu waa Maxamed Cali.
Maxamed, Maxamedow, su'aalo diiniyan dadka weydiinaynay.
Haye.
Waxaad sheegtaa salaad aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn.
Waa janaasada.
Ya.
Salaatu janaasa waa.
Salaatu janaaza. Jazaaka Allahu khayra jazaa. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Barnaamijkan sideed u aragtaa?
Waa aad ugu faraxsan, barnaamij fiican waana aad wacyigelin u fiican, aad u mahadsan.
Aad iyo aad.
Barnaamijka halkaa haddii abaalmarinaa ku jirta.
Waayo, waa
Aad iyo aad aad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaysa oo ka qaybgalkaad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waaye Yaala Cabdi Warsame oo Guuleed.
Guuleed.
Marka maasha Allah, maanta waa arkaa dad
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Guuleedow. Su'aalo diini aanu dadka weydiinaynay.
Maasha Allah.
Su-aasha koob, nebigii nibiriga calooshiisa nibirigu liqay ee caloosha nibiriga ka tasbiixsaday. Nabiga ma xusataa?
Nebi Yuunus calayhi salaam.
Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Jazaak. Wuxuu yidhi wax ma ka xusataa?
Haa, aayad uu akhriyey wuxuu dhahay aayad ahayd.
Aayaddii maxay ahayd?
Waxay ahayd "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين."
Ducada aad baad isku dayday, duca kale uu yidhi. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Barnaamijkan sideed u aragtaa?
Wallaahi barnaamijkan aad ugu faraxsana bara diinta in wax la iska weydiiyo way fiican tahay.
Fiican.
Marka runtii maasha Allah, mar kale ma waxaan kugu baraarujinayaa inaad dee barnaamijyadan kale wacyigelinta saan kale ahaa.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Thank you.
Waa soo dhaweynaya.
Waa kaaga mahadcelinaya ka qaybgalka. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waa dhawa, ugaas.
Su'aalo diinayaan walaal dadka weydiinay. Magacaaga ku bilow.
Magacayga Cigaal Cabdiqaadir laynaa.
Cigaalow, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi imse jir buu ahaa markii hooyadii dhimatay?
Markuu hooyadii dhimatay?
Haa, imse sano jiray?
8 sano.
8 sano. Hal mar ku noqo, hal mar ku noqo.
8 sano mise 12 sano midkood.
12 sano. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan diiniga see u aragtaa?
Diiwaaniga barnaamijkan diiniga waa soo dhaweynaya 100%.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Annaguna adigana kusoo dhaweynaa, isku daygaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Jazaak Allahu khayr aljaza. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Maasha Allah, waan ku dhawa walaal macan.
Magacaaga walaal?
Anas Axmed Ibraahim Man.
Anas Sheekh Cabdiraxmaan Anasow. Walaal, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaya. Su-aasha koobaad, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu yaraa naanays buu lahaa caan ah. Naanaystii rasuulka ma xusataa?
Haa, Maxmed Aamin.
Maxamed Alamiin.
Ya.
Maasha Allah, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad baad ugu guulaysatay su-aashaas, si fiican aad uga jawaabtay, waadna saxday.
Aad iyo aad.
Rasuulka umulisadii hooyadii ka umulisay ma xusataa?
Rasuulka umulisadiis hooyadiis ku umuliso? Aamina bintu Khuweyla ama Aamina.
Waa hooyadii taas, Aamina binti Wahab.
Aamina bintu Wahab hooyadiis ba?
Hooyadiis waa.
Okay, haddaan isku dayo waxay tahay su-aashaas. Wallahi way igu wareegaysanaysaa.
Aad aad mahadsan tahay, zaadaka Allahu fahman. Barnaamijka sidaad aragtaa?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u namo wanaagsan. Waa su-aal mar walba aan jeclahay, marka walba waan igu taxanaya pageka Facebooka.
Biidnillah.
Marka waxaan jeclahay inaad kordhisiin. Hadda maanta waa ugu gaadeene. Mar mar waxaa jirta insha Allah aan soo diyaar garow doona su-aalahaas aan ka jawaab doono insha Allah.
Zaadaka Allah. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waa dhowa walaal.
Magacaaga walaal?
Cabdixakiim.
Cabdilxakiimow, su-aalo diiniyaan dadka weydiinayna. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi markii imse jir buu ahaa markii hooyadii dhimatay, ay hooyadii geeriyootay?
6 sano jir buu ahaa.
Ya.
6 sano uu jiray, 6 sano.
6 sano. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Umulisadii hooyadii ka umulisay ma xasuustaa?
Umulisadii hooyadiis ka umulisay? Xaliimatu Sacdiya.
Way nuujisay.
Way nuujisay maaho. Waa iga maqan taniyo.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aashii hore waad ku guulaysatay. Barnaamijkan sidaad u aragtaa walaal Cabdixakiim?
Aad baa ugu faraxsanahay runtii. Waxaan dhihi karnaa cilmiga ka siyaadaya iyo aqoon kororsi dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa idinku dhiirigelinaynaa, hore u socdaan leenahay insha Allah.
Aad iyo aad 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 mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr aljazaa.